Kulankan oo ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo ogaasyada deegaanka Jasiira ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta deegaanka Jasiira. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqaynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee bulshada deegaanka Jasiira. Waxaana kulankan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha deegaanka Jasiira, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Jasiira. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Jasiira, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Nuur Cabdalla Asad, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulanka.
Madasha maanta waxaa isugu nimid inaan ku daahfurno xaq ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta iyo xuquuqda dowladda isku leeyihiin. Sida aan ogsoonnahay, qofka muwaadinka ama muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin, xuquuq ayay leeyihiin. Sidoo kale iyagana waxaa lagu leeyahay oo dowladda ay ku leedahay waajibaad. Sidaas si la mid ah dowladdana waa intaa in la mid ahay leedahay waajibaada iyada laga rabaa, xuquuqna way leedahay. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah marka in ay canshuuro ka qaado. Sidaas si lamid ahna waajibaadka waxaa ka mid ah muwaadinka saaran in canshuur bixiye uu noqdo.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada iyo ogaasyada kulankan ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo madaxda iyo saraakiisha intaba in ay macnaha Jasiiro inay maaragtay xaqna ay ku leedahay dowladda, xaqna ay ku leedahay dowladdu ay shacabka ku leedahay.
Jasiira laakiin wax badan idinka baahan tahay gobolku, wax badan aan uga baahanaa isleenaha armay jiraan. Waa mide midowgii maamulada oo Jasiira ay la laheeday Shabeellaha Hoose kontaktigeedii wixii hadda ka horreeyey, saraakiishii hore, siyaasiyiintii hore, odayaashada usoo jirkaayo hore waxay ku guuldaraysteen inay saanoo kale isoo hor fadhiistaan.
Guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Bashiir Maxamed Yuusuf, oo ka hadlay kulankan ayaa waxa ugu baaqay bulshada deegaanka Jasiira inay si wadajir ah ula shaqeeyaan maamulka dhowaan loo soo magacaabay deegaanka Jasiira.
Maamulka lasoo magacaabay halkan loo soo diray iyo bulshada haddaysan wada shaqaynin, horumar ma imaan karo. Waxaan rabnaa marka haddoo Alla yidhaahdo bulshada odayaashiina waxaa tihiin bulshada indheheeda, bulshada indheheedaa tihiin. Waxaan idinka dalbanaynaa waxa aad nagu leedihiin bulshada hoggaankeeda, maadaama aad tihiin meesha aad soo fadhiisateen, waxa aad nagu leedihiin annaga waa u istaagaynaa, waxa dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulkeeda oo idinku leeyahay in ladinka helo.
Ugu dambeyn waxaa kulankan soo xiray guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre.
Waxaan ka ballan qaadaynaa maanta wixii ka bilaawdo in gobolka Shabeellada Hoose uusan idin moogaanaynin, mar walbana uu garabkiina taagan yahay. Wax allaala wixii xuquuq aa ku leedihiin gobolka Shabeellada Hoose, qoondadiina inta idinkaga soo aaday inaad heli doontiin 100%, taas ayaa idinka ballan qaadaynaa. Gobolkaas ayaad ka mid tihiin. In allaale inta idinkaga soo aado degmada Afgooye hoos timaadiin, inta idinkaga soo aado oo xuquuqdiina inaad heshiina maanta ka bilaabataan ballan qaadaynaa. Maantana waxaa idin daafuraynaa in kastamkii uu yeelan lahaa deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Kastamkaas waa mid official ah, maanta kadibna uu u furan yahay, dowladnimo loogu shaqaynayo, dadkana loogu adeegayo.